Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Maanta waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qiso yar oo aad la yaabi doontaan, oo sidoo kalena ah mid dhab ahaantii aad looga xumaado. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale janalkana subscribe saaro haddii aad inagu cusub tahay si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelka yarka ah ee kuu soo baxayana sii taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisada maanta aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena waa qiso ku saabsan nin iyo gabadhiisa, ama gabar iyo aabbaheeda, ama waa qiso ku saabsan nin oday ah iyo gabar uu dhalay. Gabadhan ninkan uu dhalay waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo akhlaaq leh, oo sidoo kale diin leh, oo waxay ahayd qof aad u wanaagsan. Sidoo kale waxay ahayd gabar nasab leh oo ka dhalatay cid ama reer sharaf leh, waxayna ahayd mid qof walba oo dhallinyaro ah uu ku tamaninayay in uu guursado. Balse waxay dhibaato ka dhacday ama dhibaatadu ay ka jirtaa mar walba oo qof dhallinyaro ah uu gabadhan soo doonto oo uu u yimaado oo gurigooda uu yimaado oo uu la fadhiisto oo uu la sheekaysto, mar haddii uu gurigaas ka baxo dib dambe uguma uusan soo laaban jirin. Qofka hal qof markuu yahay qofka oo dib dambe usoo laaban waayey, cudurdaar ayaa loo sameyn karaa oo waxaa la dhihi karaa duruufta ayaa u saamix weysay ama wuu soo degdegay ama waxbaa la dhihi karaa. Qof labaadna waxaa la dhihi karaa qofkan ama asaa qof xun ahay. Qof saddexaadna qiil waa loo sameyn karaa. Balse arrintaani waxay noqotay arrin aad u soo laabatay, dadku ay la wada yaabeen. Mar walba oo qof dhalinyaro ah uu gabadhan u yimaado oo uu la fadhiisto oo uu la sheekaysto, waa uu ka tagayay, dib dambena uguma uusan soo laaban jirin. Kadibna arrinkaas ayaa aabbaheeda aad uga yaabiyey oo fajac iyo ama kaag ku noqday. Kadibna gabadha aabbaheeda ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mid ah nin kale oo saaxiibkiisa ah wuxuu ka codsaday in uu u tago wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii gabadhan soo doonatay ee kadibna intay ka tagtay dib dambe ugu soo laaban weysay. Ayuu wuxuu ka dalbaday in uu u tago oo uu la fadhiisto, kadibna uu weydiiyo sababta uu u diiday in uu guursado gabadhiisa oo siduu oga tagayba uusan dib dambe ugu soo laabanin. Kadibna ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaa intuu baxay wuxuu u tagay ninkii dhallinyarada ahaa. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Adigu soo adigii doontay hebel hebel gabadhiisa? Gabadhaas waa gabar aad u qurux badan oo qof walba oo dhallinyaro ah uu ku haminayo inuu guursado. Adiguna waad ku haminaysay inaad guursato oo waad doonatay oo waad ku riyoon jirtay. Balse maxay tahay sababta aad isaga daysay oo aad u diiday inaad guursato?" Markaas buu ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, markaan gurigooda tagay oo aan gurigooda galay oo aan gabadha la fadhiistay oo aan la sheekaystay oo aan wejigeeda eegay, waxay iila muuqatay ama waxay ila ekayd aniga oo eegaya xayawaan wejigiisa." Xayawaan markaan leeyahay, dadku waa xayawaanada ku jira, laakiin waxaan ka wadaa xoolaha. Xayawaan inta badan xayawaanka waxaa loo yaqaanaa xoolaha markii bani aadamka laga reebo. Marka ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan markaan la fadhiistay oo aan la sheekaystay, oo waa gabadhii uu ku haminayay inuu guursaday, uu wejigeeda eegay, waxay iila muuqatay," ayuu yidhi, "sida aniga oo qof weji xayawaan eegaya oo kale. Waana arrinta aan isaga daayay oo aan u guursan waayey." Kadibna ninkii odayga saaxiibkiisa ahaa ayaa warkii intuu qaaday wuxuu u geeyey odayga aabbaheeda. Kadibna odaygii aabbaheeda ahaa ayaa arrinkaas aad uga naxay markii uu ogaaday. Kadibna gabadha aabbaheeda ayaa wuxuu go'aansaday in su'aashan uu weydiiyo dhammaan dhallinyaradii gabadhan soo doonatay oo intay u timid kadibna iska dhaaftay oo isaga tagtay. Markaas bay dhammaantoodu waxay ugu jawaabeen ama ay u sheegeen markii ay eegeen wejigeeda in ay la ahayd ama ay ugu muuqatay in ay tahay ama wejigeedu u muuqday weji xayawaan oo kale. Kadibna gabadha aabbaheeda ayaa intuu baxay wuxuu u tagay nin sheekh ah. Kadibna wuxuu ninkii sheikha ahaa u sheegay qisadii oo dhammaystiran. Markaas buu ninkii sheekha ahaa wuxuu ku yidhi: "Gabadhaadu waxay u baahan tahay qof ku akhriya ruqyo sharci ah, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in ay tahay sixir ama taabasho jin uu taabtay. Hadda wixii ka dambeeya inta aad ka helayso qof kuugu akhriya ruqyo sharci ahna, waxaan kugula talin lahaa in aadan afka ka daynin ama marnaba aadan ka mashquulin salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Ninkan shiikha ah wuxuu gabadha aabbaheeda kula taliyey in uu joogteeyo ama uu badiyo.
Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna ninka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey dhammaan wixii uu sheekhu i amray ama i ugula taliyey, carabkayguna ma uusan joojinin ama kama uusan mashquulin inuu nabiga ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam xilligaas wixii ka dambeeyey. Kadibna habeenkii ayaan intaan gurigayga galay, waxaan ku seexday furaashkayga. Markaas baan waxaan riyo dhexdeeda ku arkay meel gurigayga u dhow oo ahayd darbi jajab ah ama guri kharaab ah oo aanan la deganayn, oo anigu aan xaqiiq ahaan u garanayo, oo yacni riyada keliya ma ahee, xaqiiqiyanba yani darbigaas uu ku yaallo meel u dhow gurigiisa. Wuxuu yidhi markaas baa qof baa intuu gacanta iga qabtay wuxuu ila galay darbiga jajabka ahaa. Kadibna wuxuu halkaas ku arkay sixir loo dhigay gabadhiisa. Wuxuu yidhi markaas baan qofkii gacanta iga hayay ee i waday waxaan weydiiyey, maxay yihiin wax dhacaayo? Markaas buu wuxuu igu yidhi: "Ha la yaabin, waa barakada salliga Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Kadibna ninkii ayaa intuu riyada ka soo toosay ama hurdada ka soo toosay, isla markiiba wuxuu aaday halkii ama darbigii jabka ahaa ee uu riyada ku arkayey. Kadibna wuxuu arkay in wax walba oo uu riyada dhexdeeda ku arkay ay xaqiiqiyana ay sidaa yihiin, oo wax walba oo ay meeshooda yaallaan. Markaas buu sixirkii loo dhigay gabadhiisa intuu qaaday wuxuu u geeyey nin sheekh ah. Kadibna ninkii sheikha ahaa ayaa intuu Qur'aan iyo ruqyo sharci ah iyo adkaar intuu ku akhriyey sixirkii ka furfuray. Intaas kadibna hal isbuuc kadib gabadhiisa waa la soo doontay, kadibna waa la guursaday Alle xamdigiisa. Waxay yidhaahdeen waxaas oo dhan waxay ku dhaceen Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa, kadibna waxay ku dhaceen fadliga uu leeyahay salliga ama in lagu salliyo rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Salliga nebigu waa caraf iyo miski iyo udgoon. Sidoo kale salliga nebigu waa qorrax aanan kaa dhacaynin. Sidoo kale salliga nebigu waa adigoo rabbigaaga baryaaya oo rabbigaaguna uu kuu ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Idinkuna sidoo kale, daawadayaasheena sharafta leh, badiya in aad ku sallisaan nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, maxaa yeelay salliga nebigu waa nuur iyo ajar iyo farxad iyo jacayl iyo darajaad iyo xasanaad iyo abaalmarin aad u weyn oo aad ku helayso adduunyada iyo aakhiradaba. اللهم اهدنا صراطك المستقيم وثبتنا عليه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين.